Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, anoo salaad ku jira haddii tuug mobilkayga la cararo, salaaddii ma ka bixi karaa?
Wuxuu yidhi, anoo salaadii tukanayabaa mobilkii hor yaallay baa layga dafay, salaadiina waa tukanaya. Horta sunno haddii ay tahay hadal ma leh, waad ka bixi kartaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in la isweydiinaya salaaddu hadday faral tahay oo waajib ay tahay, xaaladdaas wax dhiba ma leh qofku isagoo ilaashanaya hantidiisa inuu salaaddii ka baxo, kadibna uu salaaddiisa iska tukado markuu wixiisa soo dhacsado. Marka mushkilad ma leh. Culimmadu waxay leeyihiin salaadii faralka ahayd in la gooyo laga baxo cudurdaar la'aan ma bannaana. Mobeylkaagiioo lagaa dafay oo aada arkaysa ciddii qaadatay iyo hanti lamida ama ka badanba ama ka yarba, qofku salaadda waa uga bixi karaa, kadibna salaaddiisuu iska tukanaya insha allahu tacaala. Waxa uu yidhi shiikha la yidhaahda Ibnu Bataal oo culimadii maalikiyada ka mida oo kitaabka Saxiix Albukhaariga culimadii sharaxday ka mida, wuxuu yihi culimadu waxay isku waafaqeen, culimada islaamku, qofka salaad gala oo isagoo salaadii tukanaya hashiisii ama awrkiisii ama dameerkiisii gaadiidka u ahaa u baxsado, xaq wuxuu u leeyahay bay culimmadu isku waafaqeen inuu salaada ka baxo, hashiisa ama awrkiisana uu ka daba tago, uu soo ceshado. Marka mobeylkii iyo hantidii kale na waa la mid. Wallahu tacaala aclam.